Odaygaas soo ma Intaynaan Jigjiga tegin, waxaanu tegi doonaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadal jeediyey xasaasiya, ummadda Soomaaliyeedna runtii qaarkood ay aada uga boodeen.
Ha.
Wargeys buu siiyey. Wargeyskaas Waa senator.
Waa xildhibaankii. Waa senator, haye.
Aqalka sare ku jira. Dagaalka horta macawisleyda ee qabaa'ilka aad buu uga cataabay.
Waa ka deeriyey.
Wuu ka dayriyey. Qorshe male buu yidhi.
Waa runtaas.
Qorshe hagaagsanna maaha. Qabaa'il hubka gacanta loo geliyana Dhibkeeda leedahay.
dhibkiisu leeyahay. Waa sax.
Hadhow ciddii ka qaadi lahayd Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Ah, taasina waa xaq. Meel kale wax ka eeg.
Waa macquul. Professorku waa nin maskax badan. Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi dowladdii ayuu eedeeyey. Eed ballaaran buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa in la eriyaa.
Kaa muxuu ku galay?
Guddoomiyaha baarlamaanka waa in la eriyaa.
Haye, taadu waa wareeriyey meesha.
Waxay u baahan tahay meeshu aqoon-yahano karti leh.
Uma marka hore sheego. Hadda noo sheegayaa, anaguna waa la yaab.
Qodobka ninka la yidhahdo Xamse Barre ama Cabdi Barre maadaama uu aqoon-yahan, dhaliisha meel kale inuu ka keeno way fiicnaan lahayd, laakiin wuxuu yidhi dalku wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano hagi kara.
Aqoon ma lu leeyahay? Soo sanadka.
Taa macnaheedu ma marka aqoon-yahan maaha miyuu u jeedaa? Iyo guddoomiyaha baarlamaanka buu israaciyey. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay saaxiib ilaahi ahaayeenna wuxuu yidhi shacabka kalsooniba kama haysatid, waad iska dhex boodaysa.
Hoyaa ka haysta hadda. Ciddo kama haysatay, isagaa ka haysta.
Xilligan maxaa keenay? Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waa in la dumiyaa horta oo baarlamaanka guddoomiyaha laga qaadaa.
Dab. Oo dowladda waa horta taas waa wali.
Waxay noqonaysaa in kow laga soo bilaabo.
Kow.
Ha. Horta Cabdi Ismaaciil Samatar waa keliga xariif.
Kaliga xariif wey.
Isagu waxa uu yidhaahdo waxa u haystaa inay tahay caqligii ugu weynaa Soomaaliya. Waxaad moodaa marka uu abbaaray si toosa Xamse Cabdi Barre inay tahay personal attack oo uu leeyahay anaa aqoon leh, meeshaa ha lay dhiibo. Taasina de waxay ku imanaysaa Samatar waxaan odhan lahaa ha ku soo doorto madaxweynuhu, isagaa doorta dee ra-iisul wasaaraha.
Ha kusoo doortay dee.
Ha, eeg, hal ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka guddoomiyaheeda iyo wax oo dhan oo kow ha laga soo bilaabo. Taladaa horta Samatar u ayay cidda ka qaadanaysa.
Yaa ka qaadanaya dee?
Midda kale, intuu wargeys af Ingiriisi ku hadla u tegaya professorku, waa senator mu Muqdisho taga oo Xasan Sheikh iyo madaxweynaha la fadhiistay, ra'iisul wasaare uu yidhaahdo, warniga gebgeb baa tihiine, Waxaad yeelaysaan joojiya waxan oo taladaasaan haya, talada qaata.
Hana wareerina.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa nin jecel attentionka.
Attentionku jecel yahay, ha.
Wuxuu jecel yahay marka Soomaalida cabaaru ku yar aamusaba in aan wax hala iyo wax wanaaga u soo jeedin uu soo jeediyo waxay ku murmaan ama ku buuqaan.
Ha, murankaas.
Murankaas. Marka dagaalkan macuusada hadda cabaar buu socday, kama hadlin weligii. Dowladdana 5 bilood bay jirtay, kama hadlin weligii. Uu leeyahay maanta hala kala diro. Marka maanta waxaad moodaa in hawl soo korodhay.
Hawl soo korodhay.
Taas taa ma tahay? Waraysiga uu bixiyey professorku kama hadlin qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya iyo dhibaatada lagu hayo shacabka iyo tiraanyada ay leedahay iyo tacsideedii iyo sidii looga dabaalan lahaa ama arrintaasi looga bixi lahaa. Taana kama hadlin. Dhinacan dowladnimada ayuu isku qaaday.
Oo waali wey.
Marka hal arrin ayaan u sheegi lahaa professorka anoo ixtiraamaya. Soomaaliya maanta waxay ku qaadataa 4.5.
4.5 ka ama aqoon laho ama lahaan.
Ama aqoon yeelo Ama ha lahaan.
ama ha lahaan.
Haddii Ilaahay kuu royahay 4.5 kaas, professorku moogta wuxuu bartay juqraafiga. Juqraafiga uu bartay ayaa Soomaaliya wax ku qaybsataa, wana fahmataa juqraafigiisii wuu shaqaynayaa.
Kaasaa.
Ha, geographically ayaaba loo eegay dee 4.5. Gobolka Kismaayo, Jubbaland, gobolka Puntland Halkaasuu dhacaa, halkaasay Somaliland dhacdaa, Baydhaba halkaasay dhacdaa.
Halkaas xuduud weyn.
Juqraafigii baa shaqaynaya.
Haye, baalkaas ka faa'iidayso.
Juqraafiga markaa eegtid, meel la ka soo geli maysa ra-iisul wasaare.
Meel allaale meel kasoo gelaya ma jirto.
Professorku. Markaa sanadkaaga ama senatarkaaga adkayso. Wixii aqoona ee aad u gudbinaysid ee tala-ana adigoo aan ku dhawaaqin, madaxweynaha hordhig. Talada ama ha qaato ama yuu Wixii aad diidid ee lagaa qaadan waayana.
Ama yaanu qaadan.
Iscasila waxaad tidhahdaa Soomaaliya markaan arkay inaanay sidii la doonay u dhaqanto ayaan faraa ka qaaday.
U dhaqanin. Ayaan faraas ka qaad ka timi.
Professor Samatarna intaa ayaan kaga baxaya.
Ha waka.
Aqoontana dee ninkaa anuu aqoon badan uma lihin Xamse, laakiin waa nin aqoon-yahana. Xasan Sheikhna iskama keenin nin bilaa aqoona. Walle Carabi ka dhacaysay maalin dhowey.
Isaga?
Xamse miyaa la dhahaa, Xamse Barre. Carabi maalin dhowed ka dhacaysay. Meelaha Carabta mooy meel ku hadlaya.
Misaga?
Xamse, ra-iisul wasaaraha.
Ba ku hadlayay?
Ayaa ku hadlaya. Xamse waa dadka usii Waa dadka diyaarka u ah Imaaraadku markay imanayaan.
Kuma ogeyni.
Hadda soo kuma lahayn Carabida baro. Xamse Carabida ku hadlay tii Cumar Carte Qaali.
Taarka Carabi kuma ogeynaa.
Waagii Cumar Carte Qaali ayaa inoogu dambeysay. Waaya, intaasna waa iga kaftan. Halkaasaynu kaga baxaynaa. Laakiin hal arrin oo uu sax ku yahay way jirtaa. Innagaana hore u sheegnay. Dowladdani wasiiradu ama golaha wasiiradu kuwii ugu tayada xumaa weeye.
Zero.
Iminka hore waxaan u sheegnay shan wasaaradood oo fadhiid noqdo, fadhiya Oo ragga wasiirada ka yihi ay kala wadi laayeen.
Fadhiid ah. Zero.
Zero.
Waa kala bixi laayay.
Marka halkaasna tala xumada iyo taya xumada ka jirta wasaaraduhu waa arrin dhaba.
Arrin dhaba.
Intaas baynu kaga tegaynaa halkaa. Xageen tagnaa? Jigjiga.